Wacan wanaagsan daawadayaal, warar weyn baa soo baxaya oo aad iyo aad qalqal u geliyey Odowaa Yuusuf Raage. Waaran soo qabasho ah ayaa loo jaray ayaa la leeyahay, sida wararku ay sheegayaan. Yaa u jaray waarankaasi? Sidoo kale ciidan ayaa loo diyaariyey qaas ah oo soo qabta. Maxaa lagu eedeynaya Odowaa Yuusuf Raage? Sidoo kale maxay tahay tuhunka soo galay, iyadoo la aaminsan yahay in saraakiil badan oo ciidanka xoogga dalka ka tirsan ay diyaar u yihiin inay ku biiraan safka mucaaradka, iyadoo mucaaradkuna ay diyaar gareeyeen ciidamo kale oo iyagu ka hortaga Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaa lagu soo waramaya Odowaana inuu ka war helay qorshahan shirqoolka ah ee waaranka loogu jaray, iyada oo xitaa loogu dacwooday beeshiisa lana yiri naga qabta. Yaa dhahaya sidaas? Muuqaalkaana ku ogaan doontaa. Muuqaalo kale oo cadaymo ah ayaan idiin hayaa. Sidoo kale hadduu Ilaahay raalli ka noqdona faahfaahinta mid mid ayaan u dul istaagi doonaa. Laakiinse marka koowaad, walaalkayga qaaliga ah ee halkan kusoo biiray, haddaad halkan ku rukunayn, rukumo hadda, rukumo, subscribe saaro. Sidoo kale muuqaalkan xaqiisa sii, 1 milyan oo like ku qabta, 1 milyan oo share siiya. Sidoo kale nala jooga ilaa dhammaadka muuqaalkan. Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii ugu dambeeyey wuxuu la kulmay odayaasha dhaqanka ee beesha Abgaal. Waxyaabaha uu kala kulmayay oo kala hadlayay waxaa ah laba qodob oo keliya: in Odowaa la waaniyo, in Odowaa loo sheego in dowladdan ay tahay dowlad haddii ay doonto dili karta, haddii ay doontana xiri karta, haddii ay doonto noocay doono u samayn karta, cid ka daba hadlaysana aysan jirin. Xasan seeftu galka kala baxay. Xasankii hore ee qoslaya ma ahan. Xasan dhinacna waa ka qoslaya, dhinacna waxa waaye seeftiisu ka wataa. Xasan dhinacna gacan wanaaguu ka muujinayaa, dhinacna boobkii ugu weynaa dhinac dhulalku wadaa. Xasan Xasankii hore ma ah. Madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday waxaa lagu soo waramayaa in uu yiri Odowaa Yuusuf Raage haddii aan la qaban, sidoo kalena aanan runta loo sheegin kana joogsanin inuu mucaaradka la shaqeeyo, waxaan ku samaynaynaa wax walba. Bal hadda u fiirso, wax walbaan ku samaynaynaa. Sidoo kale Xasan odayaasha markii kulankooda uu soo dhammaaday uu la hadlay odayaashii, markii ay tageen oo ay fariin u direen oo fariintaasi ay u geeyeen Odowaa, Odowaa waaba caroodaba. Waxaa laleeyahay Odowaa hadda waa diyaar garoobay, ciidan uu diyaarsaday. Sidoo kalena Xasan waa jaray oo ruqsadii waaranka ahayd ee lagu soo qabanayay Odowaa waa jaray. Hadda marka xaalka waa allow sahal, maxaa yeelay Odowaa Yuusuf Raage hadda waxaa la aaminsan yahay inuu galaangal dhow la leeyahay mucaaradka, sidoo kalena uu yahay shakhsiga mucaaradka hadda waxa waaye hogaamin doona ciidankooda, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey la sheegay in mucaaradka Soomaaliya ay qorteen ciidamo badan oo ka tirsan ciidanka dowladda. Sidoo kale ciidamo kale oo macawisleyna mucaaradku waa qorteen oo beelbeel ah. Sidoo kale beeshii Abgaal ahayd ayaa iyaduna waxa waaye isku khilaafsan musharaxa ay raaci lahayn. Ma Xasan Sheekhay sii raacaan mise way ka furtaan oo waxay raacaan ninkan Sheekh Shariif ah? Sheekh Shariifna isaguna go'aan qaraar u qaatay, ciidan uu diyaarsaday. Odowaa Yuusuf Raagana wuxuu ku yidhi haddii lagu soo weeraro oo dhiiggaada la banaysto, waxaan diyaar u ahay inaan ku difaaco, sidoo kale nafta aan ku huro. Waa kow. Xasan marka inuu sidaa u dhaqmo maxaa keenaya? Xasan sida la ogsoon yahay ciidan tiro badan oo aad iyo aad u badan oo uu ka tegay madaxweyne madax ninka Farmaajo lagu magacaabo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidanka waad ogtahay xilligii teramka uu hayay waxyaabaha uu ka tagay keli ah ee la xusi karo waa dhismaha ciidanka. Ciidan aad iyo aad u badan ayaa la dhisay, la diyaariyey, qaarkood hadda waa burburay. Ciidankii Eritrea lagu soo tababaray ayaan darada dalkan haysata. Fiiri, gebi ahaantoodba hadda gacan lagu mahayo. Wallahi bilaah, iyagoo meel ka howlgalaya iska dhaafe, warkooda xitaa lama maqlo. Maxaa keena saas? Hoggaan xumada. Maantay dowladdan jirta waxay iska dhistay oo aad iyo aad isaga dhistay arrimaha social media, in social mediaha ay lacag ku bixiso, dadka qaarna ay lacagtaas sunta ah ay siiso. Sidoo kale hadda waxaa ku darsamay warbaahintii Soomaaliyeed oo iyaguna magacii uu ka dhintay. Warbaahintii Soomaaliyeed gebi ahaan magacii waa ka dhintay, maxaa yeele maantay waxay la shaqeynayaan, la qaraabanayaan Xasan Sheekh Maxamuud. Waxba kama gelin danta ummadan shacbiga Soomaaliyeed, waxba kama gelin sharci darada iyo waxyaabaha Xasan uu ku dhaqaaqayo, waxba kama gelin. Marka waxay ku tusaysaa Xasan dhaqaalihii uu dhulalkii u dhacay iyo dhulalkii dadka ay lahaayeen uu boobay in hadda uu waxawaaye gelinayo inuu waxawaaye ku maalgeliyo warbaahinta gudaha iyo dibadda iyadu ka hadli lahayd waaqican taagan. Odowaa Yuusuf Raage Si kasta wuxuu leeyahay, anigu waxaan diyaar u ahay in aan la dagaalamo Xasan, sidoo kalena aan waxawaaye ku soo celiyo saaxadda Xasan ay ummadda Soomaaliyeed ka doonayso. Xasan waa diiday doorasho. Xasan waa diiday in uu la hadlo mucaaradka oo si dhaba ula hadlo. Xasan hadda waxaa keli ah ee uu maqlo, sidoo kalena uu leeyahay waxay tahay waa inuu qabsanayaa doorashada la yiraahdo qof iyo cod oo magaca ka ah, laakiin doorasho la og yahay cidda ku soo baxaysa iyo cidda ay aabba dhihi doonto. Muqdisho aad iyo aad buu amnigeeda hadda waxa waaye qalqal ugu jiraa, maxaa yeelay waxaa socda abaabullo ay wadaan mucaaradka Soomaaliya. Sidoo kale saad la socotaanba, 5ta bishan waxaa lagu ballansan yahay in banaanbax uu dhaco. Mucaaradka waa loo diiday in ay meel ku banaanbaxaan, xitaa waxaa loo diiday meelihii iyagu ay cayinteen. Mucaaradku waxay leeyihiin nin maandheedkiisa dhammaaday oo mudaxileedkiisa dhammaaday annaga nagama hor istaagi karo. Odowaa ayaan soo kaxaysanaynaa, Odowaa ayaana waxa waaye na difaaci doona. Waa yahay, Odowaa Yuusuf Raagana waxa waaye odayaashii u tagay ee la hadlayna war waa ka diiday, maxaa yeelay wuxuu leeyahay anagu mar walba ummaddan waxay ugu baratay wanaag. Xasanna hadda wanaaggii waa ka leexday. Xasan hadda meesha uu u socdo iyo sidoo kale ujeedkiisa waxaa la leeyahay waa inuu dalkan xoog ku qabsado. Ninka hadda jooga ee taliyaha ah, ee taliyaha ciidanka xoogga dalka ah, isagaa magacowday, Odowaa ku bedelay. Waxyaabaha uu ka tuhmayana waxay tahay in uu la shaqayn karo, awaamirta Xasanna uu fulin karo, nin kaamirada jecelna ma ahan, nin balanta uu galayna oofin karo ayuu ka aaminsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Xasankii hore ma ah, Xasan Xasankii hore ma ah, nin qoslaya ma ah, nin igu soo orodna ma ahan, nin la dhihi karo waxa waaye Xasan sidan ayuu ku istaagi karaana ma ahan. Maxaa yeelay Xasan baaqyadii beesha caalamkana waa diiday, kii odayaasha dhaqanka waa diiday, odayaashii beesha Hawiye maare waa u waayeen. Xasan xoog inuu dalkan ku maamulo doonayaa, sidoo kalena uu toogto cid walba oo ka aragti duwan. Xabsi baa loogu jiraa hadda oo ciidamo iyo saraakiil xabsiga ka buuxa ayaa jira, shacab iyaguna waxba aan galabsan oo keliya dhahay Xasan mudaxileedka kaa dhammaaday xabsiga ku jiraan. Caburin joogto ah, handadaad iyo dhibaato ayuu ummadda Soomaaliyeed ku hayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Cidda ka qaban lahaydna ummadda Soomaaliyeed waaye, ummadiina way ka aamusan tahay. Waxaa xigi doona ee dhici doonana cid saadaalin karta ma lahan, iyadoo la aaminsan yahay in dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ay wadaan uu yahay dhaqdhaqaaqyo aad iyo aad u daran oo lafaha ka jibin kara Xasan iyo kooxdiisa. Sida la ogsoon yahay oo ilo kala duwan ay sheegayaan, Villa Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey waxay kulamo gooni ah la qaadatay saraakiisha muxaafidka ah ee la safan Xasan. Waxyaabaha ay kala hadashay waxaa qayb ka ah sida loo weerari karo Odowaa Yuusuf Raage, gacanta dowladda loo soo gelin karo, hubka ciidanka dowladda uu ka haystana dowladda dib loogu soo wareejin karo. Qaar ka mid a saraakiisha ayaa ka gaabsaday arrinkan, halka qaar kalena ay waxa ay doonayaan inay mansab iyo magacba kaga helaan Xasan Sheekh Maxamuud si uu xilal kale oo kala duwan uu siiyo, taasi oo iyadu ku tusaysa nooca hadda ay u dhaqmayaan saraakiisha Soomaaliyeed ee loo dhaariyey in ay waxa waaye wax ka qabtaan, sidoo kalena ay u adeegaan dalkan. Saraakiisha ayaad moodaa inay ku milmeen arrimaha siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan inay hadda taageero buuxa siinayaan Xasan Sheekh Maxamuud, wada shaqayn dhow ahna la siinaya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ka dhigtay guud ahaanba dalka Soomaaliyeed mid aad iyo aad khatar u ah. Wadamada caalamka waxay aad iyo aad ugu walaacsan yihiin nooca hadda siyaasadda Soomaaliya ee ka taagan, iyadoo dhaqdhaqaaqyada ciidanka ee Soomaaliya ka socdana ay beesha caalamka iyo sidoo kale wadamada caalamka ay aad iyo aad ula socdaan. Walaac weyn ayaa laga muujinaya marxaladda hadda dalka uu ku jiro, iyadoo sidoo kale la og yahay in Xasan Sheekh Maxamuudna uu hadda qorsheynayo weerarka mucaaradka iyo sidoo kale inuu xitaa beegsado saraakiil hore oo dalkan ugu soo shaqaysay oo uu ka mid yahay Odowaa Yuusuf Raage. Si walba iyo si kasta iyo xaal walba, waxaa la aaminsan yahay Xasan in uu noqon karo hogaamiye xoog ku qabsada dalkan. Xasan waxyaabaha caawinaya waxaa kow ka ah taageerada buuxda uu ka helo dowladda Turkiga. Qorshaha dowladda Turkiga ay dooneysana ama Xasan ay ku haysato waxay tahay shidaalka Soomaaliya, shatiga iyo sidoo kale daldalashada kalluunka dalkeenna iyo badaheenna iyo kheyraadkeenna, qabsashada iyo haysashada iyo maamulidda ee laboorada caalamiga ah ee dalkeenna, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo dekedaha, iyadoo dhaqaalahaas iyo sidoo kalena qaabka ay u maareeyaan aan cidna kala xisaabtamin. Ogow, madaxda sidaa nagu samaynaysa maantay awlaadooda hal nin oo dalka ka jooga ma lahan, dhammaantoodba dibadahay ugu nool yihiin, dibadahay guryo ka gateen.
Cid ay u adeegaanna ma lahan, keligood ayaa adeegta, sidoo kalena dalkan dhaca. Ummadda Soomaaliyeed maxaa xal u ah? Sidoo kalena hadda maxay dowladda tilaabo ah oo ay qaadi doontaa? Dowladda waxay qorshaysay weeraro kutlooyin ah oo isxigxiga oo lagu qaadi doono mucaaradka Soomaaliya, kuwaasi oo xitaa suurtagal ah in nafta la dhaafiyo ama xabsiyo la dhexgeliyo. Waarankan hadda Odowaa loo jaray waxa uu ku soo beegmayaa xilli mucaaradka Soomaaliya uu hub soo gaaray, sidoo kalena ay diyaar u yihiin in ay ka jawaabaan wax walba oo Xasan kaga yimaada. Taasina waxay ku tusaysaa nooca waxa waaye mucaaradka hadda ay yihiin, iyadoo sidoo kale dadka qaar ay leeyihiin mucaaradka Soomaaliya keli ah waxay hayaan booto, waxay awoodaan ma leh, Xasanna iskama qaban karaan. Xasan hadda ciidanna waa ka dhisan yahay, dowlad taageertana waa uu haystaa, waa dowladda Turkiga. Sidoo kalena wuxuu haystaa ciidan iyo saraakiil ka amar qaata, iyadoo hadda rajada weyn bis ee laleeyahay ay tahay Sheekh Shariif oo la aaminsan yahay inuu yahay nin Xasan iska dhicin kara qabiil ahaan iyo ciidan ahaanba. Ma muuqataa taas? Waxa waaye iyaduna waxay jawaabteeda aan heli doonaa maalmaha soo socda, maadaama loo ballansan yahay banaanbax aad iyo aad u weyn. Odowaa Yuusuf Raage in ciidanka ay aadaan oo ciidan dowladeed ay aadaan, waa ninkii taliyaha u ahaa, oo waarankan ay ka dhabeeyaanna iyaduna walaac ayaa laga muujinaya. Muqdisho inay xabad ka dhacdo saacadaha soo socda oo ay isdagaalaan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, rajadeedu aad iyo aad bay u saraysaa, waxaana suurtagal ah in wax walba ay dhacaan, iyadoo weliba la ogsoon yahay marxaladda dalka uu taagan yahay. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in Villa Soomaaliya ay siyaasiyiinta qaarkood u sheegtay inay ka digtoonaadaan inay ku dhaqaaqaan fal aysan Villa Soomaaliya raalli ka ahayn. Falka ay Villa Soomaaliya raalli ka ahayn muxuu yahay? Kow, waa in aysan banaanbax ka qaybgelin, sidoo kalena aysan ciidamo hubaysan ay iska soo hormarin. Taa hadday ay sameeyaan, Villa Soomaaliya waxay leedahay xabad ayaan kaga jawaabeynaa, faataxo ma aqrin doono, sidoo kalena Qur-aan idinma saari doono. Haddaa sidaas samaysaan, xabad ayaan idinkaga jawaabeynaa. Marka taas hadday sameeyaanna, waxa waaye dowladda federaalka Soomaaliya ee muddaxileedkeeda uu dhammaaday Xasan uu hogaamiyo, iyaduna magac dhac iyo sharaf dil ayay ku tahay, iyadoo la ogsoon yahay marxaladda dalkan uu ku jiro. Dalkan in loo turo iyo sidoo kale in laga shaqeeyo dantiisa, in ummaddan loo adeego ayay ballanta ahayd, laakiin in ummaddan dhiigooda la daadiyo, dhiigooda la banaysto, Xasan ayaa hadda ku dhaqaaqaya. Xasan Xasankii hore ma ah, Xasankii qoqoslayey ee ummaddan qosolka ku soo galay ee yidhi dalkan xoreynaya, dalkan badbaadinaya, ummaddanan u adeegaya, wuxuu isku bedelay Xasan weeraraya saraakiisha, Xasan diyaar u ah inuu ka takhaluso oo uu caburiyo madaxdii hore ee dalka, iyadoo oo uu leeyahay ciddii iga daba hadashaa cinqaab adag ayaan marsiin doonaa. Mucaaradkan hadda joogana iyaduna naf buuran ma laha ayaa la leeyahay, oo sidii laga rajeynayay iyo qaabka ay u dhaqmayaan waxaa la leeyahay waa qaab aanan macquul ahayn, la aqbali karin. Dalkan marxalad isgoysa ayuu taagan yahay. Sidoo kale dalkan cidda badbaadin lahaydna ilaa ay hadda ma muuqato. Dalkan maxaa xal u noqon kara? Dalkan muxuu yahay sida ugu wanaagsan ee looga badbaadin karo Xasan? Tillaabooyinkan Xasan uu qaaday oo qayb ka ah xarigga iyo waaranka, iyo sidoo kale inuu doonayo inuu dadka Soomaaliyeed u qeybiyo miduu jir dilo, miduu shirqoolo iyo miduu xero, sidee loogu badbaadi karaa Xasan? Sidee runta loogu sheegi karaa? Faallada kaga jawaab. Shirqoolkan cusub iyo waarankan Odowaa Yuusuf Raagana ma awooda Xasan inuu sameeyo ciidan ahaan, ma awooda inuu tilaabo ka qado Odowaa Yuusuf Raage oo ahaa taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee sanadii lasoo dhaafay. Taasina aad bay dadku ula yaaban yihiin. Muuqaalkan iga fogey, muuqaalkan iga shargare, muuqaalkan sidoo kale xaqiisa siiya. Daawadayaal, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, Qoraansi Media ayaad naga daawanayseen. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Karaama, farsamada waxaa ii fadhiya Cabdimajiid Cabaas Aadan. Saaxiibayaal, xayeysiis haddaad u baahan tahay, la talin xayeysiis, sidoo kale duubista xafladaha iyadoo si heesar loogu duubi doono, warbaahin fiicanna lagu soo diri doono, nagala soo xiriir teleefanada shaashada ku qoran hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Xataa haddii muuqaalada aad doonaysid in lagu baahiyo ama xayeysiis adigoo aad duubatay aad doonaysid in lagu baahiyo, waa lagugu baahinayaa insha Allah. Nala soo xiriir. Warbixinteenna halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Muuqaalkan iga fogeeya, iga laagaraya. Wabilaahi towfiiq.